Waa jawi qurux badan oo roobaad sida aad arkaysaan. Waa ujeedaan, maasha Allah. Ilaahay meeshuu irsaaqada la doono sidaasuu u qurxiyaa. Xilli dhow geedahaas cagaarka badan leh oo qaawan ayaan idiin sawiri doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado oo uuna gaarsiiyo 2 bilood ka bacdi. Sidaan cagaar uma ahaanayaan, waa qaawanaanayaan. Dabeecadahaas kala duwanaa Alla ku manaystay dhulkan. Marka waa cajiib wey, waa cajiibkaas. Laakiin dee dadka meeshan joogaahu aakhire waxay u dirsanayaan ma arag, laakiin adduunyada dadaal intii ay kareen waa ku bixiyeen. Adduunyada dadaal intay kareen ayay ku bixiyeen. Marka dadaal adduunyo haddee qofka kolley un geeriyaa ka dambaysa, qof geeriye ka dambaysaana waa maalmo waxa uu wax arkaya, waxa uu arki karaa oo indhihiisu gara karaana waa wax iska kooban. Marka adduunyadiinana qurxiya, aakhiradiinana u camal fasha. Intaasaan idin leeyahay. Jawigaa quruxda badan lana igula raaxaysta. Anigoo isagoo natuurahan aan dhex taaganahay, adinkana isagoo filinaha idiin soo gudbinayaa. Waan rajaynayaa inaad ka heli doontaan, waayo waa kayn cagaar badan, waa qurux, waa roob, waa adduunyo isku dhisan. Waa filayaa Soomaaliya laftigeeda daroobaa laga sheegayaa inay barwaaqo tahay iyaduna, oo ay quruxdan oo kale ay leedahay xilligan, laakiin dadkeedu aysan dadaalayn, dadaalku ku yaryahay. Marka intaas haynoo joogto. Salaan qaaliya ayaan idin salaamayaa daawadayaalka sharafta badanow.